Qaar ka mid ah waxgaradka, waayeelka iyo haweenka ku nool degmada Balidhiig ayaa taageero ballaadhan u muujiyey hanka musharaxnimo ee wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland, Mudane Xasan Gaafaadhi, kaas oo maalintii shalayto shaaciyey inuu yahay musharax u tartamaya jagada guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Dadweynahani oo warbaahinta kula hadlay bartamaha degmadaasi ayaa cod dheer ku sheegay inay si cad u taageersan yihiin musharaxa jagada guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, wasiir Xasan Gaafaadhi, kaas oo ay ku tilmaameen inuu yahay mas-uul wakhtigan ku habboon inuu xisbiga hogaamiyo.
Aad iyo aad waxaan uga hambalyaynayaa hanka siyaasadeed ee wasiir Gaafandhi uu maanta isu taagay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Waanu ku taageeraynaa, xaq baad u yeelatay. Waa guddoomiyihii, waa ninkii lahaa xisbigii Rays. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, waanu ku garab taagannahay, Ilaahayna ha kugu guuleeyo.
Xasan Gaafaadhi oo u sharaxan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, taa isagoo u qalma, isagoo oo xanan kara hawshaas, kana soo xilbixi kara. Haddaanu degmada Beledhignahay, taageero buuxdaan ku soo siinaynaa, waa taageersannahay, waa u hambalyaynaynaa, waa ku hambalyaynaynaa. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland inuu arrintaa ta'diido oo ku wareejiyo guddoomiyaha xusbiga Xasan Gaafaadhi.
Xasan Gaafaadhi oo u sharaxan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, waanu taageersannahay. Haddaanu nahay degmada Balidhiig, aad iyo aad baan u taageersannahay, waanu hambalyaynaynaa.
Waxaanu taageeraynaa Xasan Gaafaadhi annagoo joogna degmada Balidhiig. Dalkuna wuu dhaafay, asanan baan ahay. Waxqabad baa loo baahan yahay, dalku hore ha u dhaqaaqo, waxqabad baa loo baahan yahay. Waxqabad ninkii wax qaban kara un baana la raacaya, laakiin nin aan waxba qabanin cid weligii u xidhnaan mayso.
Waxaanu soo dhaweynaynaa guddoomiyaha isu sharaxay xusbiga Kulmiye, Xasan Gaafaadhi. Waxaanu ku leenahay, haddaad ma garanaysaa, insha Allahu tacaala kusoo dhawow cusbitaalka weynaa baan doonaya, wasiir, inaad noo dhagax dhigto, noo timaado. Cusbitaalka iyaga ambalaasta way naga fadhidaa, waxqabad baanu kaaga baahannahay, waanana ku taageeranaa hadii Ilahay ka dhigo.
Halkan waxaanu ka soo dhoweynaynaa Xasan Gaafaadhi. Waxaanu leenahay, guddoomiye, ku soo dhowow degmadaadii, dalkaagii. Aad iyo aadna waa ku taageersannahay, waxqabad ballaadhan na waa kaa sugannaa. Marka horena dhakhtar baad ahayd, kabacdi iminkana madaxweyneanu ku doorananaa. Waxaan leenahay, guddoomiye, madaxweyne, waa degmadaadii, ku soo dhowow.
Xasan Gaafaadhi ninka la yidhaaho waanu ayidsannahay, 100% baanu ayidsannahay, waana hambalyaynaynaa.
Waa madaxweyne ayuu noqon karaa dalkana. Qofkii waxqabada ayuunbaa la taageeraya, ummaddu raacaysa. Qof aan waxba qabanayn weligii meel soo taagnaa maayo sida geedka. Isagaanu doorannay, waanu taageeraynaa, waanu mahadsan yahay.
Haddii eebedka innaga oo reer Balidhiiga oo cuqaal iyo codkar iyo culimaba leh, waanu kuu hambalyeynanaa. Hambalyo, hambalyo, hore soo soco baanu kuleenay. Xasan Gaafaadhi weeye, way naga fadhidaa ambalaasti. Inantii uurka lahayd iyo inantii umushahayd iyo inantii xanuunsanaysa waxaanu ku qaadanaa nula.
Cabdiraxmaan Tiriike, telefishinka Horyaal, magaalada Burco.